Guddida abaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq raashina oo kala duwan oo loogu talagalay ilaa 8000 oo qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kala wareegay dowladda Imaaraadka Carabta. Mucaawinadan oo soo gaadhay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa ugu horreyn hadalla mahadnaqa u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo sida ay u soo taageertay dadkaasi jilicsanaya abaaruhu uu saameeyeen wasiirka gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan mucaawinadan loogu talagalay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
الحمد لله زرنا مثلا والباخرة أجت بسلامة والشحنة حتنزل بسلامة، ونحن مطمئنين إنه كل شيء على ما يكون على ما يرام وتكونوا راضين فيه إن شاء الله. وإذا كان مثلا ترافقونا إلى المحطة الأخيرة.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey islamarkaana tilmaamay inay mucaawanada noqon doono intii ugu dambeysay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ku soo deeqdo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
ونشكركم شكرا جزيلا جميعا على هذا التعاون، وإن شاء الله لنا موعد آخر وباخرة أخرى إن شاء الله.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxa xafiiska samafalka ee madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenka dekedda Berbera Cumar Abakor Jaamac, oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi, sidoo kalena hadallo mahadnaqa u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Safiir Baashe Cawil aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara dhammaantood. Halkan waxaanu maanta u nimid oo aanu intayada u wada soconnaa in loo qaybiyo, sidaa uu safiirku sheegay, 8000 oo caawimo raashin ah gobollada bari ee Somaliland oo la gaadhsiiyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta ka shaqaynaysa iyo inta ay gaadho in ay howlahaas yihiin howlo tabaruca, qofkii arkaaba uu tabaruc kula shaqeeyo.
Annaguna deked ahaan kolley wax badan baanu taasiilaad iyo dedejin aanu u dejinno, hore aanu u dejinaynaa, horena waanu jecelnahay inaannu ugu adeegno oo aanu ka horumarinta siino iyada oo aanu ganacsatadan kale wax la degaysa aanu ka soo horumarino, horena u dedejinno. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo qoladan walaalaheenna Imaaraadka ah ee dadka tabaalaysana abaaruhu heleen u soo gurmatay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana si weyn ugu mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta iyo mashaariicda kala duwan ee ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taageerto safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil, waxaana uu sheegay inay dowladda Imaaraadku ay wakhtigan ka wado dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic kala duwan oo iyagu la xidhiidha dhinacyada waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale caawimada iyo taageerista dadka iyagu abaaruhu ay saameeyeen.
Hawshanina waxay daba socotay mucaawanooyin in muddo ahba dowladda Imaaraadku ay waday dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen ee reer Somaliland, waana tii imika saddexaad muddo imika sanad gudaheeda ay soo dirto hay-adda Khalifa Foundation oo dowladda Imaaraadku ay soo gudbiso. Waxay runtii muujinaysaa sida dadka walaalaha nahay ee dowladda Imaaraadku ay mar walba heegan ugu yihiin inay waxay nala qabtaan mar kasta oo ay dhibaato iyo mushkiladii soo istaagta dalkeenana ay ugu soo gurmadaan. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadinaya anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo shacabka reer Somaliland sidaa dadka walaalaheenahi ay noogu soo gurmadeen. Waxaanan jeclahay maanta in hawshan mucaawinada ah oo ah hawl ilaa 8000 oo qoys loogu talagalay inay insha Allah la wareegto guddida abaaraha oo uu hogaaminayo wasiirka difaacu, iyaguna markaa ay mas-uuliyaddooda qaataan sidii markaa loogu qaybin lahaa dadka.
Mas-uuliyiin ka socota guddida abaaraha ee heer qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo dhankoodana ballan qaaday inay mas-uuliyadda iska saari doonaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dadka ay halakeeyeen abaaruhu ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna tilmaamay inaanay mucaawanadani noqon doonin tii ugu dambeysay ee dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku deeqdo dadkaasi abaaruhu ay hayaan, balse waxay sheegeen inay dhowaan keeni doonaan markab mucaawina haddii ee beedmo, iyadoo guddida abaaruhuna ay sheegeen in si deg dega loo gaadhsiin doono deegaanada ay abaaruhu ku habsadeen ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekedda magaalada Berbera.